Duur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaabkaasi oo ka dhacay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyay heshiis maxaabiista xugman ay isku dhaafsanayaan Soomaaliya iyo Tanzaniya.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal beeleed maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dabley hubeysan oo nin xoolo dhaqato ah ku dilay deegaan hoos taga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan magaalada Xeraale kadib dil halkaasi ka dhacay.
Ciidamada Yuhuudda oo caruur Falastiiniyiin ah ku dishay magaalada Rafax.
Iyo kooxaha gurmadka dalka Induneisiya oo dad rayada ka saaraya deegaano ay ka qarxday folkaano.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2024. Waxaad dhegeysateen qodobada warkeena ugu door karoona, haatana kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay degmada Bardaale ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ayaa saaki waxay weerar ku qaadeen deegaan hoos yimaada magaalada Bardaale ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus ee halkaasi ka dhacaysa oo isweedaarsanayeen labada dhinac ee markaasi ku dagaalantay deegaan lagu magacaabo Taflow oo hoostaga magaalada Bardaale ee gobolka Baay, islamarkaana u jira 28 kilomitir. Deegaanka ay weerareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasina u ahayd fariisan ciidan. Ciidanka nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe qorsheynayay in deegaankaasi ay weerar ku qaadaan ayaa saaki aroortii hore waxaa u suurto gashay in deegaanka ay gudaha u galaan, islamarkaana waxaa la sheegay inay la kulmeen iska caabin aada u xoogan. Hase yeeshee saacado badan kadib waxaa ugu dambeyntii laga saaray deegaankaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado badan socday ayaa ka dhacay deegaanka Taflow oo 28 kilomitir u jira magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Deegaanka Taflow ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana inta badan ay ka weerar tagaan. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminaysay dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa waxay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaankaasi ay ku dileen 9 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo furteen hub aada u tiro badan iyo rasaas oo gaaraysa 8 sanduuq, sida ay warbaahinta ugu sheegeen.
Howlgalka geeka nimankaas khawaarijta meelyo deganaan erada haytay deegaanka tuulada Leerow Taflow, degmada Berdaale hoos ku hayso 19 kilomitir meel taqriiban anjarta yaa ciidamada deegaanka Maawishdayla lankasaw ama jamaacada reer Sheekh Banaani lankasaw yaa weerareen. Kolley weerarka Ilaahay guuldada kusii todobgor ake bekamko walaa ku qaaday wala meeli rogin wala dilo iyo warkoorow la deero nagaba la deero ayaa nagadan hubkii rasaasti keedkan haytan walaa qaaday. Marka kolley hata duuraha ka jarna howlgalkan Ilaahay mahadiis warka markan saasuma dena keenkooda nimankaasna tabwiinga beeri Ilaahay mahadiis unin hata waa qofan oo dhaawa midbeseyo niyaw kolley tumineey meele kadhamati siyad todoba gura akayo bekam dadki wedadan la dili kolley adiibgaas kortay ka aalan kayaali oo keedkan hay rasaation walaagaadi kolley edo maqari muuqaale taba anila laasindirsu yaasaasilay fursad mahaysan anteenadana niyar duuraa ka lugahayan deegaanka dhibaato baanga kahayan beerti lanki beerti bilkasta beesila ku aaday beero dadka madayo beesila ku qaaday umata waliyo dilaayaan iyo weligraayaan wali deegaanka deegaan dadka ku barakayan oo dadka noola dadka kooban dadyo haysidan oo mahabisinga ama dadka kale kusoo gahan lan diirawiyo lan wadan ku boonagadan. Bulshada may baan diray gaar ahaan reer Koonfur Galbeed kolley araga aytan lankasta maylan ku baahanya oo Damiir iyo diin iyo dadnimo kale dadnimo ka jarta ini gurigeygaada nimanka niman naflaariyo.
Deegaanka Toflow waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo saaka aroortii Al-Shabaab ay ku weerareen, islamarkaana ugu dambeyntii ciidanka maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haatan xaaladda ay tahay mid degan. Hubkii iyo rasaastii laga qabsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo saraakiisha maamulkaasi ay dadka deegaanka ugu soo bandhigeen. Deegaano badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoogan, kuwaasi oo dhex mara maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka maamulkaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.